Waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan qabaa runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, sababtoo ah mar kasta oo khilaaf iyo isku dhac iyo magaranaysaa kala fogaansha ay timaadaba, waxaa lasoo dedejiyaa in muxuu hawlihii qaranka loo qaban lahaa ay dib u dhacaan. Saa ka warqabtaan, muxuu ahaa, howlo badan baa qorshaysnaa in Ramadaanta kabacdi la qabto, oo ay kow ka ahayd arrinta diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaa jiray in loo diyaargaroobo saddex doorasho ama laba doorasho oo sanadkan gudihiisa qorshaysnaa la doonaya in la qabto. Waxaa ka soo sokomartay arrintii 18-ka Mey oo iyaduna ahayd maalin qaran. Runtii waxaan qabaa mar haddii miiska wadahadallada la isugu yimaado oo ay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu ay miiska wadahadallada isugu yimaadaan, macnaheedu waxa weeyaan in afgarasho iyo magaranaysaa wax laysla meel dhigo, wax laysla qaato. Dhowr maalmood ka horna waxaanu soo saarnay war-saxaafadeed aanu kaga hadlaynay in miiska wadahadallada la isugu yimaado. Tiina muxuu ahaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad ogtihiinoo waqtaa xalay tole laysu yimi, inkastoo hawle in badan ay weli ay pending yihiin oo aan wali laga wada hadal. Haddana Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Aan wada hadallo wa aan heshiino." Mar haddii laysu yimaado oo wax laysweydiiyo, waxaa laga yaabaa in wax badan ay daweysmaan oo la xalliyo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Weliba waxaan ugu baaqaynaa in aan wada hadallada intaan lagu joojino iminka markay xafladda 18 Mayna dhaafto, haddii Ilaahay yidhaahdo, in lasii wado wada hadallada oo howlaha pending-ka ee caqabada hortaagan tahay ee qaranka u dana ee masiirka ummadeeda in iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo in muxuu halkaa laga sii ambaqaado, lasii wadan ku talinayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, idinku kan SONSAF maxaad caqabad aad u aragtaan aad isleedihiin si gaaraha loo taabto mas-uuliyiintaasi uga wada hadlaan?
Runtii dee waad ka warqabtaayoo marka laga yimaado xafladda 18 May, waxaa jira howlo badan oo loo ballansanaa in muxuu ahaa sanadkan ay dhacaan, saan horeba u sheegay. Arrimaha ugu muhiimsanina waxa weeyaan arrimihii doorashooyinka. Sanadkan 2022-ka doorashooyin baa, waa sanad doorasho, doorashooyin baa inoo qorshaysnaa. Doorashooyinka weli waxba meel layskalama dhigin, laakiin waxaan rajaynayaa in wadahadaladooda dambe ama kulamadooda dambe sidii ay sheegeen inay haddii Ilaahay yidhaha ku lafaguri doonaan. Waxaananu ku boorinaynaa, ku dhiirigelinaynaa in mar walba aan lagu kala tegin ee miiska inta laysugu yimaado la wada hadlo, muxuu ahaa, afgaras iyo aqoon muxuu laga gaadho iyo heshiisna laga gaadho howlahan masiiriga ee taagan.
Waayahay, arrinta 18-ka Mey oo kale ayaa markii hore muran ka taagnaa in meel lagu wada xuso, iyaga dhinacaas saad u aragtaa?
Runtii dee horta waxa weeyaan maalintu waa maalin qaran. Maalin xisbi ama xukuumad ama cid gaari ay gaar u leedahay maaha. Waa maalin ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aynu xusaynay 30-kii sane ee u dambeeyey si wada jira. Marka anigu waxaan qabaa in meel lagu wada xuso oo la xuso muxuaha maalintaasi, oo haddii allaba ku cid walba dhinaceeda iska taagtaa, aad iyo aad bay u muhiim u tahay. In xisbiyadii iyo xukuumaddiina meel uga soo wada jeestaan muxuu ahaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ayaana lagu qabaa.
Waayahay, iyaga shacabka maxaad leedahay munaasabadda 18-ka Mey?
Guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan ku hambalyaynayaa munaasibadda ciidda weyn ee 18-ka Mey oo ah maalin ku calaamadsan ama ku suntan xornimada iyo qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay waxa ugu weyn ee aynu u baahannahay inaynu ilaashanaa waa nabadgelyada. Munaasibadda waa la xusayaa, waa la ciidayaa, waa la farxayaa, waa laysu imanayaa, laakiin muhiimadda meesha ku jirta waxa weeyaan qof walba, saqiir aw kabiir, dhalinyaro, caruur iyo ciroolaba, in meel looga soo wada jeedo nabadgelyada oo qof waliba goobta uu joogo booliis ka noqdo oo uu ilaaliyo nabadgelyada si aanay nabadgelyadu khalkhal inooga gelin. Waayo haddii nabadgelyadu khalkhal gasho, xusna la samayn maayo, muxuu ahaa, lana farxi maayo, lana orordi maayo, waxna la xasuusan maayo. Marka muxuu ahaa waxa weeyaan inaynu maalintaa muxuu ahaa inaynu si fiican u dabaaldegno, inaynu faraxno, inaynu xusno waa midh waajiboo dastuuriya. Laakiin midhka aan anigu calaamadinaya ama aan highlight garaynaya waxa weeyaan in nabadgelyada meel looga soo wada jeedo. Waayo waxaa diinteennu sheegtay suubani ducooyinka ugu wanaagsan waxaa ka mid a "Allaahuma nas'aluka alamna waaliimaan." Macnaha waxaa ka horeeya iimaankiiba, waxaa ka horeeya amnigii. Marka maadaama amnigu yahay tiirdhaxaadka koobaad ee nolosha ibni aadanka, inaynu horta amniga ilaalino, markaasaynu dabadeedna muxua xaflada iyo xusas aynu samayn karaynaa. Marka Ilaahay iimaanka iyo amnigaba haynoo ilaaliyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.